Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Mayna waa 9, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo si la yaab leh uga hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, isagoo eedeyn u jeediyey dadka deegaanka iyo garaadada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Muxuu ra-iisul wasaaruhu guud ahaan sheegay iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee maanta oo la sheegay in meelaha qaar laga maqlayo madaafiic culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyo guud ahaan xaaladda magaaladaasi ayaan eegi doonaa kadib hadalkii kasoo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali oo la sheegay inuu saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya, iyo Puntland oo ka jawaabtay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey golayaasha baarlamaanka ee Somaliland, iyo arrin naxdin leh oo la sheegay inay ka dhacday waddanka Uganda kadib markii askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo halkaasi tababar loogu qaaday la sheegay in lagala baxay keliyaha iyo beerka, iyo sida ay qisadaasi u dhacday ayaan eegi doonaa, iyo waxa ka jira arrintaasi oo qabsatay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, iyo askarigaasi oo la sheegay in dib loogu celiyey waddanka. Xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee saaka, iyadoo rabshado xooggan magaaladaasi ay ka soconayeen, iyo weliba sida la sheegay jabhad looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorama, iyagana xaalkooda ayaan eegi doonaa, iyo weliba jabhadaasi cidda ka dambeysa aasaaskeeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in qaybo ka mid ah magaalada laga maqlayo madaafiic culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Lama oga cidda guud ahaan bilowday dagaalkaasi, balse waxa ay noo xaqiijiyeen dadka qaar inay maqlayaan daryanka madaafiicda iyo hubka culus ee ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaa magaaladaasi guud ahaan caadi ka noqday in dhinacyadu ay ku dagaalamaan waqti walba, islamarkaana ay hubka culus isku weydaarsadaan, iyadoo aanu jirin dagaal toos ah oo dhinacyada dhex maraya. Haddana waxaa la sheegay in madaafiicda iyo weliba hubka culus ee la isku tuuraya uu yahay mid khasaare badan geysanaya, burbur xoogganna magaalada qeybo ka mid ah soo gaarsiiyey tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladaasi u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka. Waxaa guud ahaanba ay wararku tilmaamayaan inay fashilmeen dadaal kasta oo la doonayay in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo oo guud ahaan colaadda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, lagu soo afjaro, kadib markii garaadada ay kasoo horjeesteen gogol nabadeed oo la doonayay in labada dhinac loo dhigo deegaanka Oog ama guud ahaan deegaan kasta oo ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ay ku wada hadlaan iyaga iyo Somaliland. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa arrintaasi ku gacan sayray, islamarkaana sheegay in marnaba aanay wada hadli doonin labada dhinac intay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay guud ahaan sheegeen in dhibaatada ay sii socon karaysa, islamarkaana loo baahan yahay in Garaad Jaamac Garaad Cali haatan uu bedelo qorshihiisa iyo sida uu wax u wadaba. Ciidamada Somalilandna waxaa heegan sare laga geliyey qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo ay ugu weyn tahay qeybta dhanka bariga xigta, iyo guud ahaan dhinacaasi oo la sheegay inay muhiim u tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal xoogani uu ka dhaco oo ciidamada Puntland iyo weliba kuwa deegaanka ee magaalada Laascaanood oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadaan, si deegaankaasi ama wadadaasi muhiimka ah ay u furaan oo isu socodka Garowe iyo magaalada Laascaanood loo isticmaalo wadada laamiga ee u dhexeysa labadaasi magaalo. Balse si kastoo xaalku ahaadaba, waxa ay dad fara badan ku sheegeen in Somalilandna ay adag tahay in laga saaro deegaanka Gooja Cadde iyo weliba aagga magaalada Laascaanood ku hareereysan. Guud ahaan magaalada Laascaanood gudaheedana aanay ka bixi doonin ciidamada deegaanka ee halkaasi ku jira. Arrintaasina ay noqon karayso mid sii daba dheeraata oo waqti badan kasii jirta halkaasi, waxaana taasi ay dhibaato ku tahay dadka shacabka ee magaaladaasi ka maqan, islamarkaana dibadyaalka ku ah duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba deegaano kale oo aanay wax badan ka aqoonin. Dhibaatooyin xooggan ayaana laga soo sheegaya dadkaasi barakacay ee magaalada Laascaanood ka barakacay. Waxaana haatan xogahan soo gaadhay ay sheegayaan in odayaashii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ka tegay, islamarkaana doonayay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, inay quus ku dhow yihiin kadib isku dayo fara badan oo ay sameeyeen oo ay waxba ka socon waayeen. Ay haatan waxa ay odayaashaasi dhaqanku la sheegay inay isku diyaarinayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay qodobo fara badan oo guud ahaan ay kamid tahay magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu hadal la yaab lahaa oo uu sheegay in magaalada Laascaanood aanay u baahnayn habarwacasho iyo weliba tolaay, Guud ahaan loo baahan yahay dadka arrintaasi ku howlan inay xishoodaan oo ay wax iskula hadhaan. Waa siduu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Somalilandna ay saaran tahay xil gaar ah oo arrintaasi ka saaran, islamarkaana loo baahan yahay in nabadgelyada magaaladaasi Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool ay iyagu ka shaqeeyaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday in uu dhinac isaga dhigayo guud ahaan arrimaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dad fara badan oo ku haybahay ay dabada ka riixayaan, islamarkaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeynayay in uu ka gaabiyey halgankaasi ama dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood oo la doonayay in lagu xoreeyo magaaladaasi. Waa sida dadka arrintaasi wadaa ay hadalka u dhigayaan. Waxaana ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba aanay arrimahaasi si firfircoon uga qayb qaadanayn. Waxaana ilaa iyo haatan dowladda federaalku ay ku adkeysanaysaa in arrimahaasi looga dambeynayo Somaliland, islamarkaana ay Somaliland wax badan ka weydiinayaan. Ilaa iyo haatanna waxay u aqoonsan yihiin magaalada Laascaanood inay tahay magaalo ka tirsan Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa rabshado iyo mudaharaadyo waaweyn ay ka soconayaan ilaa iyo haatan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoo dadka halkaasi ku mudaharaadaya ka cabanaya ama guud ahaan sheeganaya in askari ka tirsan ciidamada dowladda oo tababar loogu qaaday waddanka Uganda uu halkaasi ku geeriyooday, islamarkaana waddanka markii dib loogu soo celiyay askarigaasi la arkay in qaliino kala duwan lagu sameeyey, jirkiisana ay ka maqan yihiin xubno muhiima. Haddaba si arrintaasi aynu ugu kuurgalno cabashooyinkaasi ay dibadbaxayaashu guud ahaan ay sheeganayaan iyo arrintaasi oo sii kululaanaysa maalintii saddexaadna ka soconaysa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa waxaa lala xiriiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isagoo faahfaahin kooban inaga siiyey waxaa ka jira qaliinka lagu sameeyey marxuumka iyo xubnaha ka maqan. Ayaa waxa uu yidhi: waxaan rabnaa in aan shacabka Soomaaliyeed u bayaamino kiiskan la isla dhex marayo. Marxuumka waxa uu ka tirsanaa askartii tababarka loogu qaaday Uganda, kadibna waa uu xanuunsaday, isbitaalka ayaana lagu daweynayay oo guud ahaan loo qaaday. Intaa kadib xanuunka ayuu u geeriyooday oo halkaasi ayuu ku geeriyooday. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: markii uu geeriyooday marxuumka waxa aan la xiriirnay ehelkiisa, waxaan weydiinay in ay bixiyaan iidanka in marxuumka lagu aasayo gudaha dalka ama Uganda, waxa ayna bixiyeen in dalka dib loogu soo celiyo oo la keeno. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirada marxuumka oo laabta ilaa caloosha ka qalan, taasi oo walaac ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi: nidaamka dalka u yaala ama dalalka caalamkaba, marka qof ajnabi ahi uu ku geeriyoodo dal kale, in la hubiyo qofka waxa uu u dhintay si loo diyaariyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan geeridiisa. Marxuumkana waxaa lagu sameeyey baaritaan gudaha ah. Baaritaanka gudahana waxaa lagu qasban yahay in qofka jirkiisa la jeexo, kadibna baaritaankaasi iyo dukumenti caddaynaya baaritaankaasi lagu sameeyo, islamarkaana dukumentigaasi oo dhammaystiran isbitaalku uu soo saaro. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: markii dalka la keenay marxuumka, jeexitaankii baaritaanka ayay dadku u fasirteen in xubno lagala baxay. Aniga waxa aan la shaqayn jiray safaaradda Ankara ee Soomaaliya xilligii dhaawacyada la keeni jiray kuwa geeriyooda, isla sidaas ayaa loo baadhi jiray oo waa nidaam caalami ah, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhiggu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.